بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalahay meel kastoo dunida joogtaan, waxaan idiin soo gudbinayaa salaan qaali ah. Insha Allah waxaa inoo socday barnaamijkeenii Isku Daawee Dhirteena. Waa barnaamijkeenii Isku Daawee Dhirteena, Isku Daawee Khudaarta, Isku Daawee Khudaarta iyo Dhirteena. Waa barnaamijkeenii aynu u talagalnay walaalaheenna xanuunsanaya ee dhiban in ay markaasi ka faa'iidaystaan si ay isugu daaweeyaan dhirteena iyo khudaarta. Waa barnaamijkii aynu ugu talagalnay tuburcaadka dadka xanuunsan in aynugu tuburcaadno. Waa barnaamijkeenii lacag la'aan laysku daaweynayey. Baaraka Allahu fiikum. Waa barnaamij aynu Ilaahay dartii aynu markaasi ugu soo gudbinayno walaalaheenna dhibaateysan ee xanuunsan. Waana barnaamij aynu ugu talagalnay tuburcaad ahaan in looga faa'iidaysto oo qof walba markaasi dhibaatadiisa amba intuu ka cabanayo uu isaga daaweeyo dhirteena iyo khudaarta. Awalan, sidayn horeba u ogsooneen, insha Allah waxaan idinka codsanayaa in aad share garaysaan, in la share gareeyo, Ilaahay dartii in loo share gareeyo. Ilaahay dartii baan usoo fadhiistay, Ilaahay dartii baan usoo gudbinayaa inta aan aqoon u leeyahay xanuunada la ysaga daaweynayo dhirta iyo khudaarta. Waana barnaamij inoo soconaya ilaa shahru Ramadaan aynugu talagalnay walaalaheen inay ka faa'iidaystaan. Walaal, waxaan kaa codsanayaa, walaal, si sharaf leh kaaga codsanayaa in aad share gareyso, Ilaahay dartii inaad u share gareyso. Shaksi caafimaada oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku caafiyo, ajarkiisa iyo xasanaadkiisa ayaad helaysaa. Ilaahay dartii baan usoo fadhiisanay, Ilaahay dartii u share garee. Acmaasheena Ilaahay ikhlaas aynooga yeelo, acmaasheena Ilaahay ikhlaas aynooga yeelo. Baaraka Allahu fiikum, allahuma aamiin. Awalan, waa maalin Jimcaha, nabiga aynu ku sallina sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalam wabaarik caleyh. Insha Allah waynu bilaaban doonaa, inkastoo waktigu inagu yar yahay, waynu soo koobi doonaa. Waynan bilaabanaynaa. Share garee walaalo, waa intaasoo walaal la dhiban xanuunka aynu ka hadlayno uu cajaladanu gaadhaa oo Ilaahay ku caafiyaa. Waa intaasoo walaal xanuunsan oo dhibaataysan oo murugsan cajaladan aad gaadhsiisaa, ajarkiisa iyo xasanaadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka heshaa dhankiisa. Waayahay, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay hayna xifdiya addunya aakhiro. Awalan, waxaan sheegaynaa xanuunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markaasi dawadiisa haya. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala shaksiga xanuunsan caafin kara. Ilaahay baa awood u leh xanuunka inuu ka faydo shaksi waloo xanuunsanba, inuu xanuunka ka faydo Ilaahay baa awooddaas leh. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala basharka imtixaama, ku imtixaama xanuunka. Rabbi baana subxaanahu wa tacaala daawadiisa soo raaciya. Ilaahay baana shifada iyo caafimaadka bixiya subxaanahu wa tacaala. Annagu ficilka ayaynu leenahay iyo inta aynu cilmi u leenahay iyo aqoon ayaynu la imanaynaa, laakiinse amarka Allah ayuu ku xidhan yahay. Amarku Ilaahay buu ku xidhan yahay subxaanahu wa tacaala. Insha Allah waynu tafaasiil baynu ka bixin doonaa saddexda xanuun ee aynu ku soo qornay bartaa. Haddii aad tahay shaksi la dhiban, ambase haddii aad garanayso shaksi la dhiban, gaadhsii kiliibkan. Baaraka Allahu fiikum. Halkan waxaynu ku haynaa waa geed. Geedkan waxaa la idhaahdaa baxrasaaf baa la idhaahdaa. Geedkan si fiican u eeg, si fiican caleentan u eeg. Waxaa la yidhaahdaa baxrasaaf. Baxrasaaf baan anigu u aqaanaa, annagu baxrasaaf ayaan idhaahnaa. Geedku waa kan, baxrasaaf ayaa la yidhahaa, baxrasaaf. Intii garanaysa Insha Allah magacaas intii garanaysa waa garatay baxrasaafka. Intii aan garanayn, caleenta waad aragtaan, geedkana waad aragtaan, waa baxrasaaf. Intii aan garanayn, insha Allah caleenta ayay garan doontaa, caleentan ayay garan doontaa insha Allahu tacaala. Waynu soo gabagabeynaynaa. Geedkan wuxuu daawo u yahay, geedkan wuxuu daawo u yahay saddex xanuun. Saddexdaa xanuun waa kaneecada. Kaneecada waxa weeye allergy-ga, xasaasiyadda, cuncunka, allergy-ga, xasaasiyadda, hadba sidaad u taqaanto, iyo kaneecada. Xanuunka saddexaad uu daawo u yahay hablabaas, xanuunka la yidhaahdo hablabaas. Hablabaas waa finan. Marka hore shaksigu waa xanuunsanayaa, xumad iyo kurbo ayaa markaasi shaksiga la gelinayaa. Shaksigaa xumad iyo kurbo ayaa la gelinayaa, shaksigu waa xanuunsanayaa insha Allah. Markaas waxaa la yidhaahdaa hablabaas baa la yidhaha, hablabaas. Saddexdaas xanuun ayuu daawo ka yahay, waa hablabaaska, kaneecada iyo markaasi cuncunka. Haddaba sideed isaga daaweynaysaa, sideed isugu daaweynaysaa ayaa meesha taala. Sidaad isugu daaweynaysa insha Allah ayaynu ka hadli doonaa. Sida aad isugu daaweynaysa waxa weeye, marka hore aynu ku bilowno dadkeennii hore. Dadkeennii hore geedkan caleentiisu markay qallalan tahay, ay qallasho, guryaha ayay ku shidi jireen. Guryaha kaneecadu joogto, ay kaneecada ka cabsanayaan, guryahaas ayay ku shidi jireen si kaneecadu u baxdo ay u cararto. Kaneecada ayaa loo shitaa, kaneecaduna way cararaysaa, way baxaysaa. Kaneecaduna waa baxaysaa oo way cararaysaa. Dadkeennii hore ayaa sidaas u isticmaali jiray insha Allah. Laakiinse hadda way ka duwan tahay sida aan insha Allah sheegaya, wuu ka duwan yahay sidii hore. Qaabkaad isugu daaweynaysa ayaan insha Allah ka hadli doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Geedkan asagoo sidan u qoyan oo sidan aad arkayso ah ayaad karkarinaysaa, waad karkarinaysaa. Digsi biyo ah ayaad ku ridaysaa, waad karkarinaysaa. Marka uu geedkanu karkaro ee biyahaasu isrogaan, ee biyahaasu kululaadaan, haddii ay kaneeca ku haysay waad isku uuminaysaa. Buste ayaad soo qaadanaysaa, bustahaas ayaad isku dadaysaa. Digsigii aad ku karkarisay geedkan oo geedkanna ku dhex jiro oo qiiqiisii baxaayo ayaad markaasi isku dadaysaa, waad isku dadaysaa. Markaas digsigii markaad dabka ka soo qaado, asagoo karkaraya markaad dabka ka soo qaado digsigii oo biyihii isrogrogeen ayaad halkan dhiganaysaa. Buste ayaad soo qaadanaysaa, waad isku dadaysaa. Dhammaan kaneeco wixii ku haysay oo dhan, xumadii aad ka cabanaysay, kurbadii ku haysay ee kaneecada ahayd, meeshaas ayay kugu daynaysaa. Dabcan markaad isdado, dabcan marka aad isdado ee aad isku dado biyahaas uumigiisa, aad isku dado, qiiqa biyahaasi kugu baxaan, bannaanka u bixi maysid. Dabeesha waad iska ilaalinaysaa, dabeesha waad iska ilaalinaysaa. Marka aad isdado ee dhididku kaa soo baxo ee dhidido, digsigii waad iska hoos saaraysaa, digsiga waad iska hoos saaraysaa. Kadibna bustaha ayaad qaadanaysaa, waad isdadaysaa, waad seexanaysaa. Adiga oo dhididsan, adiga oo dhididsan ayaad seexanaysaa. Dabeesha u bixbixi maysid, bannaankana u bixbixi maysid adigoo is-uumiyey. Haddii aad bannaanka u baxdo, dabeesha u baxdo, xanuunku waa kaaga sii daraya. Waxaa laga yaabaa inay kugu dhacdo markaasi dabeel inay ku gasho ayaa laga yaabaa, inay dabeel ku gasho ayaa laga yaabaa. Markaa bannaanka u bixi maysid, waad isdadaysaa, meeshaada ayaad seexanaysaa. Taas waa tii kaneecada. Kaneecadana markaas ayaa kugu dambaysa. Haddii aad kaneeco ka cabanaysay, markaa aad biyihiisa isku uumiso asagoo caleentu ku jirto, biyihiisa aad isku dado, Ee dhidido eed bustaha markaasi iska hoos saarto digsiga, waad ku seexanaysaa. Kaneeco dambe iyo xanuun dambe la soo toosi maysid. Taas waa hubaal, waa tii kaneecada. Insha Allah waxaynu ka hadlaynaa tii hablabaaska. Haddii aad hablabaas ka shakido amba hablabaas uu ku hayo, ayadana dariiqaasoo kale ayaad maraysaa. Dariiqa aad marayso, waad karkarinaysaa geedkan oo sidan u dhan ayaad digsiga ku ridaysaa. Dabcan uu karkarayaa. Marka uu karkaro, uu xoog isku rogo, ayaad digsigii meeshaan soo dhiganaysaa. Waad isku dadaysaa, waad isku uuminaysaa. Marka aad isku uumiso, qiiqaas iyo uumigaas wuxuu si deg dega kaaga soo saarayaa finankii hablabaaska oo gudahaaga ku jiray, finankii ambase xabuubkii hablabaaska oo gudahaaga ku jiray. Isla markiiba bannaanka ayay u soo baxayaan, bannaanka ayay u soo baxayaan, waxaanay soo raacayaan dhididka. Asagana sida oo kale looma baahna inaad bannaanka u baxdo amba dabeel aad aragto amba laydh aad aragto, looma baahna. Asagana sida oo kale looma baahna inaad bannaanka u baxdo oo dabaysha aragto, laydha aad aragto, looma baahna. Meesha aad joogto ayaad isku dadaysaa. Hablabaaska iyo kaneecada isku si waad isdadaysaa, dabeesha ayaad iska ilaalinaysaa. Marka dhididku kaa soo baxo, meesha kuugu dhow baad seexanaysaa adigoo bustahaaga isku dadaya, kubeertadaada adigoo isku dadaya, meesha kugu dhow baad seexanaysaa. Xanuun, labadaas xanuun sidaas ayuu kugu daynayaan. Labadaas xanuun insha Allahu tacaala, biidni illaah, saas ayay kugu daayeen labada xanuun. Insha Allah waxaynu ka hadlaynaa xanuunka saddexaad ee cuncunka amase xasaasiyadda loo yaqaano, jidhkaaga oo aad xoqayso oo dhiig ka keenayso, jidhkaaga oo finan yari ka soo baxayaan oo iscuncunayso oo dhiigaad ka keenayso. Asagana marka aad karkariso geedka, marka aad karkariso ee uu karkaro, biyaha ayaad qaboojinaysaa. Biyaha marka aad qaboojiso, waad ku qubaysanaysaa. Caleentan oo karkarsan saas ayaad gacanta ugu qabanaysaa, korkaaga ayaad marmarinaysaa. Adigoo biyihiisii ku qubaysanaya ayaa korkaaga meel kasta oo cuncun ah ku lahaa, meel kastoo ku cuncunaysay, meel kastoo xasaasiyad ku laheed, saas ayaad korkaaga u marmarinaysaa. Caleentan oo karkartay dabcan iyo biyihii oo karkarsan ood qaboojisay ayaad korkaaga sidaa markaad ugu shubto biyaha, caleentan ayaad saabuun ahaan baad u isticmaalaysaa, saabuun ahaan ayaad u isticmaalaysaa. Meel kastoo ku cuncunaysay saas ayaad u marinaysaa. Meel kasta oo aad ka dhibaneed oo dhiig aad ka keenaysay saas ayaad u marinaysaa. Insha Allah qubayska koowaad eed ku qubaysato caleentan oo karkarsan aad saabuun ahaan u isticmaasho, biyaheedana aad ku qubaysato, isla markaad xamaamka ka soo baxdo waxa aad dareemaysaa caafimaad iyo isbeddel deg dega baad dareemaysaa. Baaraka Allahu fiikum. Waa barnaamijkeenii aynugu talagalnay walaalaheena xanuunsan ee dhibaataysan inay ka faa'iidaystaan, walaalahaas oo aynaan lacag kaga doonayn, adduunyana uga baahneen, Ilaahay dartii aynu gaadhsiinayno, walaalahaas aynugu tuburucayno liwajhi illaah, liwajhi illaah, fii sabiili illaah aynugu tuburacayno walaalahaas. Adiguna tubrucaadkaas ka qayb qaado, noqo kii sheergareeya ee gaadhsiiya walaalaha dhiban ee la dhibaataysan hadba xanuunka aynu ka hadlayno. Wallaahi, wallaahi, waa maalin jimco ah. Waxa uu kaaga khayr badan yahay kiliibkan oo aad sheergareyso adigoo kiliib heese ah sheergareeya. Kiliibkan baa kaaga khayr badan adduunyada iyo aakhiraba Ilaahay agtiisa. Kiliibkan ood sheergareyso wuxuu kaaga khayr badan yahay kiliib markaasi qabyaalada oo aad sheergareyso ayuu kiliibkan kaaga khayr badan yahay. Kiliibkan ood sheergareyso wuxuu kaaga khayr badan yahay kiliibyo badan oo markaasi xasaasiyad leh, oo namaad leh, oo diradiraalo leh, oo dagaal leh, oo heeso leh, oo ciyaar leh, oo munaafaqad leh. Wallaahi kiliibkan ayaa kaaga khayr badan Ilaahay agtiisa.
Noloshaada iyo qabrigaaga kanood share garayso baa kaaga khayr badan kiliibyo badan ood share garayso. Ilaahay dartii u share garee. Waxaa jira walaalo badan oo aan adduunyo haysan balse xanuunsan oo la dhibaataysan xanuunadan aynu ka hadlayno. Gaadhsii walaal, Ilaahay dartii u gaadhsii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan intii xanuunsan xanuunka ha ka faydo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan intii geeriyootay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qubuurta ha u waasiciyo, qubuurta Allah ha u nuuriyo. Waalidiinteenii, waalidiintoodii, macallimiinteenii, walaalaheen, adeeradeen, eedooyinkeen, habaryadaheen, habarwadaagaheen, ilmaadeeradeen, dhammaan intii ay ka geeriyoodeen Ilaahay subxaana wa tacaala intii geeriyootay qubuurta ha u waasiciyo, qubuurta ha u nuuriyo. Waa maalin jimcaha. Maalinkaa jimcaha waxaa ku jira saacad baa ku jirta mustajiibe ah, saacad mustajiibe ah oo ijaabo ah baa ku jirta maalinkaa jimcaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadeena haynaga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii caafimaad qabta caafimaadka ha u siyaadiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala intii dhiban ee dhibaataysan dhibaatada iyo murugta Allaha ka faydo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaksi walba oo islaama muraadkiisa oo aan macaasi ahayn Allaha ku arsaaqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii awlaad la'aan hayso awlaad baariya oo diinta iyo dalka iyo dadkaba anfaca Allaha ku arsaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala intii awlaad haysata ee awlaaddoodu caasi ku noqdeen Ilaahay subxaana wa tacaala ha u soo hadeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala intii xanuunsan xanuunka ha ka dulqaado, intayna caafimaad qabtana caafimaadka inoo siyaadiyo. Baaraka Allahu fiikum. Waa maalin jimcaha, Ilaahay ducadeena mustajiibaha ka dhigo, Ilaahay ha inoo ajiibo. Allahuma aamiin yaa rab, Allahuma aamiin. Waa barnaamijkeenii tabarucaadka ahaa oo inoo soconaya ilaa bisha Ramadaan oo aynugu tabarucayno walaalaheena xanuunsan. Baaraka Allahu fiikum. Gaadhsiiya. Waa geedkii midhimidhi la odhan jiray, waa geedkii, subxaana Allah, astaqfirullah, waa geedkii la odhan jiray Baxrasaaf, waa geedkii Baxrasaaf la odhan jiray oo aynu soo bandhignay saddex xanuun oo uu daawo ka yahay. Weliba mid aynu xagga dambe ka raacino, haddii gurigaaga aada uga cabanayso kaneeco badan inay joogto, geedkan caleentiisu markay qallasho ayaad shidanaysaa, sida fooxa oo kale ayaad u shidanaysaa. Xabad kaneecaa kuma arkaysid. Sida fooxa oo kale dabqaadka intaad ku soo riddo dab ayaa geedkan oo caleentiisa aad qallajisay ayaad dabka ku ridaysaa, kaneecoo dhan way ku daynaysaa, gurigana way ka baxaysaa, dibna ugu arki maysid. Sidoo kale markuu shaksigu kaneeca ku dhacdo, uu la xanuunsan yahay, uu markaasi la xumadoonayo, way horey u soo sheegnay, waad karkarinaysaa geedkoo caleentiisa ku jirto, digsigii oo karkaro biyihiis rogeen ayaad isku uuminaysaa, bannaanka u bixinaysid, dabeesha waad iska ilaalinaysaa. Markaad dhididdo meesha kugu dhow baad seexanaysaa adigoo kubeertadaada amba bustahaaga korka iskaga daday. Sidoo kale hablabaaska waa xanuun aad u daran oo shaksiga finanka ayaa gudaha u gala, asagana bannaanka ayuu finanka kaa keenaya. Dhididkaa dhididdo ayuu markaasi finanku soo raacaya, asagana waad isku uuminaysaa, biyahoo kulul oo dhirtanna ku dhex jirta ayaad isku uuminaysaa. Dhididka kaa soo baxa waxaa la socda finan baa la socda, bartooda ku baaba'aya. Gebigaagoo dhan waa inaad isku uumisaa, biyahana waa inaad iska ilaalisaa, yaanay wax ku yeelin. Markaad dhididdo ee xumaddu korkaaga soo baxdo, dhididku kaa soo baxo, ayaad digsiga iska riixaysaa, meeshaada ayaad seexanaysaa, kor iyo hoos finanku dibadda ayay kaa imanayaan, dibna isugu arki maysid, mar labaadna kugu dhici maayo. Kaneecadana haddii aad isku uumiso mar labaad kugu dhici mayso. Waxaad la mid tahay shaksi istalaalay oo talaalkii kaneecada qaatay ayaad la mid noqonaysaa mar keliya markaad isku uumiso, dhididku kaa soo baxo. Dabcan oxygeentaadan ayaa qaadanaysa kaaraboonka, kaaraboonkaas wuxuu la mid yahay inaad istalaashay oo kale. Sidoo kale xasaasiyaddana waynu ka hadalnay, waad ku qubaysanaysaa biyaha intaad iska qaboojiso, markay karkaraan ayaa biyaha kor isaga keenaysaa. Dhirtan oo karkartay adoo sidan u haya ayaad korkaaga marmarinaysaa meel kastoo cuncun aad ka dareemaysay, dhiig aad ka keentay. Ilaahay ha inagu caafiyo, caafimaadka Ilaahay baa keena, innagu ficilka ayaynu la nimi. Baaraka Allahu fiikum. Jimco wanaagsan mar labaad iyo salliga nabiga aynu badino sala Allahu calayhi wasalam.